Dhalinyaro, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa gabar la yidhaahdo Caaliya oo mooto la saaran saaxiibkeed Ridwaan. Maadaama ay saq dhexe wada socdeenna, waxay tageen buundada magaalada. Xilligaana waxay bilaabeen inay si wada jira sigaar u wada cabaan. Wax kastana wakhtigaas si hagaagsan ayay ugu socdeen ayaga. Intaa kadibna Ridwaan wuxuu u dhowaaday gabadha asagoo isku dayaya inuu dantiisa ka gaaro. Laakiin Caaliya ayaa iska celisa oo candhuuf ku tuftay asaga. Maadaama uu cabsan yahana waxay u sheegtay inuusan u soo dhowaa karin ayada. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu dhankeeda soo aado, laakiin intay ka cararaysay waddada ayay gashay. Gaari xawaaro sare ku socda ayaana dardaray ayada, ayadoo uu arkayo wiilka. Meel kalena markaan u laabanno maalin ka hor dhacdada, waxaan aragnaa naag wariyaa oo la yidhaahdo Maya, taasoo hadda barnaamijkeeda ku waraysanaysa garsoore caana oo la yidhaahdo Waleti, si ay runta bannaanka u keento ayada. Naagtaana markay bilowday su'aalo weydiinteeda, qaadiga aad buu ugu xanaaqay, wuxuuna ku yidhi: "Xaq uma lihid inaa i weydiisid su'aalo nuuca oo kale ah, sababtoo ah meeshaan waxaan u imi anigoo qadarinaya magacaaga, laakiin maadaama aa si xun iila dhaqantay waan kaa tegayaa adiga." Intaa dabadeedna garsooraha waxay ku qancisay in barnaamijka uu sii dhammaystirto, laakiin wuu ka aamusay. Intaa kadibna waxaa meeshaa yimi madaxa TV-ga. Maayana wuxuu u sheegay inay qalad tahay qaabka ay martida ula dhaqmayso, laakiin waxba kamuusan bedelin ayada. Goob kalena waxaan aragnaa cunug naafa oo la yidhaahdo Ayuush, waxaana dhashay Maaya. Asaguna wuxuu xiiseeyaa wax duubista sida hooyadii oo kale. Janaalkiisana waxaa ku xidhan 700 oo qof. Haddana hooyadii asaga si ay u qanciso waxay u ballan qaaday shaqada kadib inay xeebta u raaci doonto asaga, laakiin maadaama ay shaqada ku soo daahday maalinta, waxay kala hadashay Ruqsaan. Waxaan ogaanaynaa naagta shaqaalaha ah inay aad u daryeesho wiilka in ka badan hooyadii. Sidoo kalena meeshan waxaan ka ogaanaynaa inuu aad u jecel yahay Ruqsaan, mar walbana uu amarkeeda qaato. Intaa dabadeedna waxaan ogaanaynaa Ruqsaan inay tahay hooyada Caaliya, wiil kale ayayna leedahay. Wiilkaana magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ceemaad. Intaa kadibna Ruqsaan waxay wacday gabadheeda iyadoo u sheegaysa inay alaab uga soo qaado guriga, laakiin Caaliya ayaa hooyadeed u sheegtay inay ku mashquulsan tahay waxbarashadeeda. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa Cimaad inuu ogaa walaashii inay waxbarasho lahayn, balse caawa ay doonaysa inay raacdo saaxiibkeed. Sidaa darteedna maadaama ay hadda nanac u ballan qaaday, hooyadood ayuu ka qariyay ayada. Dhinaca kalena Maaya xilligaa waxay ku daahday xaafiiska iyadoo la joogta mudanaheeda. Isla markiina waxaa u yimid darawalkeeda. Maadaama ay daahaysana furaha ayay ka qaadatay ayadoo iska fasaxaysa asaga. Intaa kadibna waxay la sii sheekaysatay maamulaha, maadaama ay labadooda aad isugu baxaysay. Xilligaana maamulaha wuxuu ayada u sheegay inay joojiso su'aalaha nacasnimada oo ay weydiinayso dadka, maadaama ay tahay weriye caana. Sidoo kalena dadka madaxda xushmee oo ha weydiinin wax kaste. Laakiin Maaya sideedii caadada ahayd hadalkiisa waxba kama soo qaadin, maadaama uu ninkan jeclaa ayada. Meel kalena Ciimaad hooyadii wuxuu u geeyey alaabtii ay rabtay. Markuu gurigaa tagana wuxuu bilaabay inuu la ciyaaro Cayuush, maadaama uu keligii ahaa wiilkaana wuxuu ka codsaday inuu geem la ciyaaro asaga. Laakiin Ruqsaan ayaa wiilkeeda markay arrintaa ku aragtay ku qaylisay asaga, iyadoo u diidaysa inuu la ciyaaro wiilka. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Caaliya oo la hadlaysa eedadeed oo la yidhaahdo Tiinu. Haddana labadooda oo keliya ayaa guriga joogay. Caaliyana xilligaa eedadeed waxay u sheegtay inay waxbarasho aadaysa ayada. Intaa kadibna way baxday si ay ula kulanto saaxiibkeed. Intaa dabadeedna mootada waxay la raacday Ridwaan, sidaan ku soo aragnay bilowgii filimka. Meel kalena Maaya shaqadeeda markay dhammaysatay Uber ayay dalbatay, maadaama uu darawalkii ka tegay ayada. Laakiin tagsiga maadaama uu ku soo daahay baabuurkeeda ayay kaxaysatay si ay u baxdo ayada. Intay waddada maraysana xawaare sare ayay ku waday gaarigeeda, laakiin si lama filaana intay waddada maraysay gaarigeeda qof ayay marsiisay. Isla markiina Maaya markay arrintaa aragtay aad bay u cabsatay. Markay ogaatay qofka inay tahay Caaliyana, si aan loo fahmin ayay meesha isaga tagtay, ayadoo aan wax caawinaada u fidin gabadha. Wax yar kadibna Maaya iyadoo baqaysa gaariga waxay dhigtay baakinka dabaqa. Intaa kadibna wiishka ayay raacday ayadoo naxsan, laakiin intay wiishkaa saarnayd waxbaa ku soo dhacay, waxayna ku soo laabatay gaariga iyadoo dhiigga ka tirtiraysa, sidoo kalena baabi'inaysa dhammaan caddaymaha. Intaa dabadeedna gaariga ayay dabooshay si ay u qariso. Guriga markay soo gashana gacmaheedii dhiigga ku yaalla ayay iska dhaqday. Wax yar kadibna markay Ruqsaan u timid oo ay weydiisay inay wax u baahan tahay, Maaya waxay u sheegtay inay iska baxdo ayada. Meel kalena Ridwaan xaalad xun ayuu galay, maadaama ay hadda dhibaato soo gaartay saaxiibaddii. Subaxdii xigtana Ruqsaan waxay ogaatay waxa ku dhacay gabadheeda. Intaa kadibna ayada iyo Ciimaad si degdega waxay u tageen isbitaalka. Markay meeshaa tagtana waxay aragtay gabadheeda oo dhaawac xun uu soo gaaray ayada. Meel kalena Maaya markay soo kacday waxay aragtay Ayuush oo la ciyaaraya aabihii.
maadaama ay kala tageen ayaga. Intaa dabadeedna Maaya waxaa loo sheegay Ruqsaan inaysan maanta shaqada imaanayn maadaamay isbitaalka aaday ayada. Maayana markay qadka gashay warbixinta shilka waxay ku aragtay internetka. Meel kalena sarkaal booliska ka tirsan oo la yidhaahdo Morley ayaa bilaabay inuu su'aalo weydiiyo waalidiinta Caaliya, asagoo kulama waxaa jira qofay jeclayd gabadhiina. Su'aalahana wuxuu ugu dan lahaa si uu tixraac ugu helo kiiskan. Goob kalena Maaya waxay la kulantay maamulaha, waxayna u sheegtay wax kasta inay mas-uul ka ahayd ayada. Haddana waxaan rabaa wax kasta inaan ka hor qirto booliska maadaama gabadha aan dhibaateeyey aniga. Laakiin Camaar ayaa u sheegay arrintaa inaysan booliska la wadaagin, sababtoo ah shilkaas si kasta umaadan geysan adiga, sidaa darteedna naftaada halis ha gelinin. Isla markiina Maaya waxaa soo wacday hooyadeed, waxayna u sheegtay waxa ku dhacay gabadha Ruqsaan. Intaa kadibna waxay tagtay isbitaalka si ay u qiimayso gabadha xaaladeeda. Isla markiina waxay aragtay gabadha oo ku jirta xaalad aad u xun. Intaa dabadeedna waxay ambalaasta la raacday Ruqsaan. Xilligaana naagtaa waxay u sheegtay gabadheeda inay xaalad xun ku jirto, welina lama ogaan xaqiiqada arrintan inay shil tahay iyo in kale. Intaa kadibna Maaya gabadha waxay geysay isbitaal fiican si loo daaweeyo ayada. Sidoo kalena waxay samarsiisay Ruqsaan si ay niyadda ugu dejiso ayada. Shaqada weriyanimona waxaa ku soo biirtay gabar yar oo la yidhaahdo Rohini si ay ula shaqayso Maaya. Gabadhaana waxay rabtay inay ku noolaato Mumbai, laakiin lacag ku filan ma aysan haysan. Sidaa darteedna waxay qol la degtay gabdho kale. Meel kalena Maaya darawalkeeda markuu gaariga marada ka qaaday, wuxuu arkay muraayadda gaariga oo jaban. Meeshaana wuxuu ka ogaaday gaarigan in shil lagu galay asaga. Laakiin Maaya markay furaha ku wareejinaysay ninka, waxay u sheegtay arrintan inuusan cid kale la wadaagin asaga. Isbitaalka markaan ku laabanana sargaalka booliska ayaa meeshaa yimi si uu u eego xaaladda gabadha. Sidoo kalena waalidiinteed wuxuu u sheegay arrintan inuu wax ka qaban doono, asagoo baaraya kaamirooyinka ku xiran goobtii uu shilka ka dhacay. Haddii aan helno qofka shilkaa geystana wax kasta way noo hagaagayaan annaga. Haddana 2 beri oo aan baaraya kiiskan wax caddayna kamaanan helin aniga. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa darawalka inuu cabsanaa. Laakiin Caaliya aabaheed ayaa sheegay in laga yaabo inay qaladka lahayd gabadhiisa, balse Ruqsaan ayaa sheegtay hadday gabadheeda qaladka lahayd xitaa inaysan u qalmin in sidaa loo dhibaateeyo ayada. Meel kalena Maaya sawirro ayay gashay si loogu daabaco joornaalka. Isla markiina Rohini ayaa ku tiri, ma waadan ogeyn booliska inay raadinayaan qofkii dilay naagtii kuu shaqaynaysay gabadheeda? Haddana adiga waxaan kaa codsanayaa inaad qadiyadda naga caawisay annaga. Maamulahana inkastoo uu ogaa qoftaa inay tahay Maaya, wuu qariyey hadda. Intaa dabadeedna gabadhan Maaya waxay ka codsatay kiiskan inay ka caawiso ayaga si loo helo dembiilaha. Gabadhaa markay baxdana Maaya Camaar waxay weydiisay gabadhan cidda ogeysiisa arrinta, sidoo kalena aad baan u baqayaa aniga. Laakiin Camaar wuxuu ugu jawaabay gabadha inaysan wax badan ka ogeyn arrinteeda, shilkaana si kedisa ayuu ku dhacay, wax dembiyana kuma lihid adiga. Intaa kadibna way murmeen labadooda. Camaarna xilligaa Maaya wuxuu u sheegay caddaymaha oo dhan inay ka takhalusto ayada, sababtoo ah caddayn kasta oo kiiskaana oo ay helaan booliska waxay ka caawinaysaa inay ku ogaadaan adiga. Aniguna ma doonayo midda, waayo noloshayda ayaa tahay. Wax yar kadibna Maaya meesha ayay kasoo tagtay ayadoo aad u cabsanaysa. Sidoo kalena waxay dib u xasuusatay shilka. Goob kalena Ruqsaan intay gabadheeda la joogtay waxay ogaatay warbixinta shilka inuu hadda ku faafay TikToka. Sidoo kalena waxay aragtay fiidiyowyo ay gabadheeda la duubtay asxaabteeda, laakiin si lama filaana xilligaa waxay u aragtay gabadheeda oo xaalad xun ku jirta. Isla markiina dhakhtarka ayay aaday si ay ugu yeerto asaga. Meel kalena Rohini waxay la kulantay ninkii qaabilsanaa CC kaamirada, waxayna ka codsatay inuu kusoo wareejiyo muuqaalada ay duubeen kaamiradaha, laakiin wuxuu u sheegay inuusan waxba ka ogeyn arrinta. Rohinina maadaama ay weriye cusub ahayd, si ay caddayn u hesho waxay isku dayday inay arrintaa ku qanciso ninkan, laakiin wuu ka diiday ayada. Meel kalena Caaliya isbitaalka waxaa ku soo booqday saaxiibadeed oo ay hooyadood la socoto si qoyskeeda ay niyadda ugu dejiyaan. Xilligaana hooyada gabadha waxay sheegtay gabdhaheeda inaysan mar dambe u ogolaanin inay habeenkii baxaan ayaga. Sidoo kalena Ruqsaan waxay weydiisay siday wax u gaareen gabadheeda, laakiin Ruqsaan way baxday waxayna taleefanka kula hadashay Ayuus. Wiilkaa yarna wuxuu isku dayayay inuu niyadda u dejiyo. Sidoo kalena xilligaa wuxuu u sheegay inay fiicnaan doonto gabadheeda. Wax yar kadibna Rohini ayaa soo wacday Ruqsaana, waxayna u sheegtay inay la shaqayso Maaya. Haddana waxaan rabaa inaan kula kulmo adiga. Meel kalena Maaya markay guriga kusoo laabatay waxay aragtay hooyadeed iyo wiilkeeda oo baxaya si ay isbitaalka ugu booqdaan Caaliya. Inkastoo ay xilligaa isku dayday inay celiso ayagana, hooyadeed ayaa ka diiday waxayna ku adkaysatay inay isbitaalka aado. Maalintii xigtana Maaya intay shaqada joogtay Rohini waxay weydiisay sababta ay kiiskan u baaraysa ayada. Islamarkiina waxay u sheegtay qadiyadda inay qusayso ayaga oo dhan, laakiin Maaya ayaa u sheegtay inay arrintaa faraha kala baxdo. Gabadhuna markay hadalkaa maqashay aad bay uga shakisay ayada. Goob kalena Caaliya aabaheed wuxuu tagay saldhigga si uu u ogaado waxa ka soo kordhay kiiska gabadhiisa, laakiin markuu Meeshaa tagay wuxuu arkay askari laaluush qaadanaya. Intaa kadibna askari kale ayaa u sheegay xitaa haddii darawalkaa la qabto bilo yar in la xirayo asaga, nasiib ayaana ku leedahay inay gabadhaada kuu nooshahay hadda. Dhinaca kalena Ruqsaana waxay u tagtay gacaliyaha gabadheeda, wayna garaacday, sababtoo ah markay guriga kasoo tegaysay waxay u sheegtay inay la kulmayso ninka, laakiin wiilkaa wuxuu u sheegay muddo ka hor shilkaa inay ka tagtay asaga. Balse Ruqsaan maadaama ay ku xanaaqday waxay ku tidhi, gabadhayda ma ahayn inay jeclaato doqon adiga oo kale ah. Ridwaanna maadaama uu asaga la socday waxa ku dhacay gabadha, hadda wuxuu dareemayay inuu dembi galayo asaga. Haddana asagoo qof la hadlin ayuu meesha isaga tagay. Muddo kadibna Ruqsaana markay ninkeeda la cuntaynaysa wuxuu u sheegay booliska oo dhan inay laaluush qaatayaal yihiin. Haddana waxaan kugula talinayaa kiiskan inaan iska xirno oo aan u laabanno tuuladeennii. Dhinaca kalena darawalka Maya wuxuu helay caddayn ku saabsan kiiskan, wuxuuna gacanta ka saaray ayada. Haddana wuxuu fahmay kiiskan inay ku lug leedahay ayada. Meel kalena waxaan aragnaa Rohini oo gaari saaran, welina ismaysan dhiibin ayada. Intaa dabadeedna waxay tagtay meeshii ay kaamiradaha ku xirnaayeen. Xilligaana waxay tagtay dukaan meesha ka dhowaa si ay wax badan uga ogaato arrintan. Meel kalena Maya waxay dhegaysatay cod loogu sheegayo inay imaato meesha ay kaamiradaha ku xiran yihiin, haddii kalena xogtaada ayaan bannaanka keenaya. Markay hadalkaa maqashana aad bay u walwashay ayada, heer ay gaartay markay martida wareysanaysa inay hadli weyso ayada cadaadiska haysta awgii. Maalintii xigtana Maya waxay u tagtay saaxiibkeed, waxayna u sheegtay inay aad u walwalayso, sidoo kalena lacag badan ayaan kuu keenayaa si ay iga soo afjirtay kiiska. Ninkaana niyadda ayuu u dhisay asagoo u sheegaya wax caddayna inaan laga haynin ayada. Isla maalintaana Ruqsaana iyo ninkeeda waxay la kulmeen sargaalka si ay u xiraan kiiska, laakiin Ruqsaana ayaa diiday arrintaa ayadoo sheegaysa inay arrintan kala soo tashanayso Maya. Balse naagtan ma aysan ogeyn Maya inay tahay qofka sida dhabtaa u dhibaateeya gabadheeda. Meel kalena gabadha weriyaha waxay sawirta boorka Maya. Rohinina markay sawirkaa iyo fiidiyowga kaamirada isku fiirisay waxay ogaatay qofka shilkaa ka dambeeya inay tahay Maya. Arrintaana markay hadda ogaatay aad bay u yaabtay ayada. Habeenkii markii la gaarana Ruqsaana waxay la kulantay Maya si ay xogteeda ula wadaagto ayada. Meel kalena Rohini waxay la kulantay gabadha aabaheed, waxayna u sheegtay wax kasta oo ay ku soo aragtay CC kaamirada iyo Maya inay tahay qofka dhibta u geystay gabadhiisa. Sidoo kalena waxaan ogahay lacag laaluusha in lagu siiyey si aa uga takhalustay kiiska gabadhaada. Ninkaana meeshan wuxuu ka qirtay arrinta. Goob kalena wiil uu dhalay nin siyaasi caana ayaa laaluush siiyey askariga si uu u qariyo kiiska. Ruqsaan iyo gabadheedana maadaama uu hadda wax kasta ku sameeyey ninka, wuxuu ka qoomameeyey arrinta, asagoo hadda sheegaya inuu wax kasta ku caddayn doono Maya. Rohinina xilligaa muuqaal caddayna ayay ka duubtay ninka. Meel kalena Ruqsaana waa la soo wacay, waxaana loo sheegay in la siinayo lacag magdhowa. Inkastoo ay lacagtaa rabtana waxay sheegtay inay doonayso inay xaqeeda hesho gabadheeda. Muddo kadibna Ruqsaana maadaama ay lacag u baahnayd waxay ku soo laabatay shaqadeeda, laakiin Maya ayaa markay ayada aragtay waxay ku qancisay inay garab istaagto gabadheeda, haddii aa wax lacaga u baahan tahana isoo wac oo keliya. Laakiin Ayuush ayaa xilligaa isku dayay inuu difaaco Ruqsaana, balse hooyadii ma aysan dhegaysan. Ruqsaanana maadaama ay arrintaa ka xanaaqda waxay isaga tagtay goobta. Markay labadooda oo keliya ay noqdeenna, wiilka hooyadii wuxuu ku yidhi, si qaldan ayaa dadka ula dhaqmaysaa hooyo. Laakiin ayadoo xanaaqsan ayay ceysay asaga. Xilli dambe oo habeenkaa ana Maya waxay la kulantay Camaar, wuxuuna u sheegay inay laaluushto Rohini ayadoo siinaysa 20,000 oo rubi, maadaama ay gabadha u baahan tahay lacagay kirada isaga bixiso ayada. Intaa kadibna Maya waxay u tagtay Caaliya, gabadhaana aragtideeda aad bay ugu faraxday maadaama aysan hadda ogeyn inay tahay qofkii dhibkan geliya ayada. Dhinaca kalena saaxiibka Caaliya wuxuu ogaaday Ridwaan inuu la socday gabadha markay shilkaa gelaysay ayada. Wiilkaana markuu Ruqsaan la kulmay wax kasta horteeda ayuu ka sheegay, asagoo u sheegaya wax kasta oo ku saabsan shilka iyo inay geysatay Maya. Meel kalena Maya maadaama ay qalad ka gashay wiilkeeda way raaligelisay asaga. Maalintii xigtana Ruqsaana waxay timid guriga Maya, laakiin naagtaa meesha ma aysan joogin ayada. Dhinaca kalena Maya intay shaqada joogtay si geesinimo leh ayay u bareertay, waxayna u yeertay Rohini ayadoo ka codsanaysa inay muuqaal ka duubto si ay wax kasta u caddayso ayada. Intaa dabadeedna waxay ka sheekaysay siduu shilkaa u dhacay. Anigoo cabsanaya ayaana meesha isaga cararay, arrintaana si qalad ayay iiga dhacday. Meel kalena Ruqsaana waxay dib u soo celisay lacagtii ay siisay Maya hooyadeed. Intaa kadibna waxay meesha ka soo kaxaysay Ayuush si ay xeebta wakhti ugu wada qaataan ayaga. Goob kalena Maya waxay qiratay wax kasta oo ku saabsan kiiska Caaliya, halka Ruqsaanana ay wiilkaa oga tagtay qarka xeebta. Xilligaana wiilkaa maadaama uu baqayo wuxuu garan waaye wuxuu sameeya asaga. Intaa dabadeedna Maya waxaa soo wacay.
Wacday hooyadii, waxayna u sheegtay Ayuush inuu xeebta u raacay Ruqsaan. Haddana Maaya markay arrintaa maqashay aad bay u walwashay, maadaama ay hadda ogaatay Ruqsaan inay ogaatay xogteeda. Markay isku dayday inay meeshaa tagtana, waddada ayaa xirnayd maadaama uu bannaanbax jiray. Haddana Maaya maadaama ay garan weysay waxay samaysay, way oysay ayada. Ugu dambayntiina markii habeenkii la gaaro waxay tagtay xeebta. Meeshaana waxay ku aragtay Ruqsaan uu ag yaalla wiiljarka wiilkeeda, laakiin meeshaa ma uusan joogin Cayuush. Maayana markay arrintaa aragtay aad bay u naxday. Raadin kadibna waxay aragtay wiilkeeda oo ku ciyaaraya mid ka mida doomihii meeshaa yaalay. Goobtaanna waxay ka ogaatay Ruqsaan, inkastoo ay wax kasta ogaatay, inaysan wax qalada ku samaynin wiilkeeda. Sidoo kalena waxay ogaatay Ruqsaan inay tahay qof wanaagsan. Intaa kadibna waxay ka raaligelisay wax kasta oo ay ku samaysay gabadheeda. Kadibna Ruqsaan ayadana way iska cafisay Maaya. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa cafiska inuu yahay aarsiga ugu sarreeya oo aad ku samayn lahayd qof ku dhibaateeyey. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biiro, subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.